Heyo guys, kusoo dhawaad channelka Migos Anime. Maanta waxaan wadnaa anime xamaasad badan aad ka wada heli doontaan. Asxaabta AI waa joojiyay, waxaan jeclaysay inaan codkayga naga dhigo. Wiilkan ma rumaysan jecel, laakiin dhibka waa in gabdhaha fasalka oo dhan ay isaga xiiseeyaan. Isagoo isku dayaya inuu ka fogaado jaceylka, waxaa galay xaalad yaab badan inuu fuliyo. Marka intaadan gudaha ugalin fiidiyogeena, waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe ii saarto. Hadafkeena waa 5000 oo walaalo ah. Ku salli xabiibkeena sala Allahu calaihi wasalam. Animigeena xamaasada badan noo bilaaba. Sheekadu waxay ku bilaabataa Jitos wuxuu ogaa in dugsiga ay Yazuki dhigato ay buuxaan dhalinyaro rabsho badan. Markaas ayuu fahmay sababta dhabta ah ee si lama filaan ah uu doonaysa inay saaxiib u hesho. Yazuki ayaa markaasi rasmi ah ugu codsatay inay Jitos laba arrimood isaga noqonayn saaxiibkood. Midda koowaad waxay ahayd inuusan iska dhigin saaxiibka ugu fiican si ninka daba socda ugu quusto. Mid labaad waxay ahayd inuu diyaar u noqday inuu difaaco haddii xaalad halis noqoto. Jitos wuxuu u qirtay inuusan weligeed dagaal gelin, balse Yazuki ayaa ka bariyeysay iyadoo u sheegtay inuusan jirin qof kale oo ku kalsoon tahay. Markii uu weli ka labeynayay, Yazuki waxay xitaa u sheegtay inuu samayn doonto wax kasta oo uu codsado, xitaa haddii uu aad u adag yahay, maadaama ay og tahay inay ka codsanayso waqtiga iyo dadaalkiisa. Ugu dambeyn Jitos wuu aqbalay, laakiin halkii uu ku faa'iidaysan lahaa ballanqaadkeeda, wuxuu si fudud ugu codsaday in lala ciyaarto kubadda koleyga si walbahaarku iskaga yareeyo. Markii ay nasanayeen, Yazuki waxay sheegtay inuusan u muuqan qof gabdhaha dhiirigeliya. Jitos ayaa ugu jawaabay in dadka kale iyaga oo kale aysan jeclayn in loo arko kuwa daciifka ah. Si kastaba ahaatee, waxa uu sheegay inay markasta isaga ku tiirsanaan karto haddii ay u baahato. Yazuki waxay ka walwalsaneyd inuusan soo muuqan marka xaaladdu adkaato, laakiin Jitos ayaa ugu jawaabay, haddii ay magacaygu yeerto, waan imaan doonaa sida haliyey oo kale. Subaxdii xigtay, Yoki aad bay ula yaabtay markii ay aragtay Jitos iyo Yazuki oo wada yimid dugsiga, waxayna isla markiiba u sheegtay inay wax ka dhexeeyaan. Markaas Yazuki ayaa si cad fasalka ugu sheegtay inay shukaansanayo Jitos, taas oo qof walba ka yaabisay. Yoko ayaa isla markiiba diiday arrintaas, iyadoo ku adkaysatay in Yazuki ay Jitos u isticmaalayso dan u gaar ah, islamarkaana aysan jirin sabab ay dhab ahaan ula shukaansan lahayd. Yazuki ayaa idin ugu jawaabtay in isla arrintaas ay Yoko iyadaba samayn lahayd, taas oo Yoko kasii cayraysay kana dhalisay inay go'aansato inay Jitos dib usoo kasbato. Kadib Jitos wuxuu saaxiibihiis ugu warmay xaaladda dhabta ah ee Yazuki iyo dhibaatada dabgalaha ay la kulmayso. Saaxiibadiis way ka waaleen, laakiin way taageereen qorshaha, waxayna bilaabeen inay isha ku hayaan haddii ninkaas soo muuqdo. Waxaanu sidoo kale u sheegay Kora, kaas oo si kaftan ah ugu yiri hambal iyo xiriirka, balse ugu dhigay in taxadar badan yeesho, isagoo sheegay in caawin doono haddii xaaladdu halis noqoto. Markii dugsiga dhammaaday, Jitos waxa uu sugayay Yazuki oo ku jirtay tababarka kubadda koleyga. Intaas waxaa yimid Nazuna, waxaana weydiisay in wararka sheegaya in la shukaansanayo Yazuki ay run yihiin. Markii uu xaqiijiyay Nazuna, waxay tiri labadooduba islamaha oo iskuma habboona. Jitos ayaa ku canaantay inay si xun uga hadashay Yazuki, laakiin Nazuna waxay ku jawaabtay inay ka doorbidayso inay qofka hortiisa runta uu sheego halkii ay gadaashiisa ka hadli lahayd. Waxay xitaa u sheegtay in hadalkaasi toos ah uu sheegi lahayd Yazuki lafteed. Kadib waxay ka codsatay inay isdhaafsadaan lambarada xiriirka. Yazuna way aqbashay. Markii tababarkii kubadda koleyga dhammaaday, Nazuna si degdeg ah ayay ugu tagtay goobta. Yazuki ayaa timid iyadoo la socota Haru. Haru waxay sheegtay in Yazuki ay weydiin masaxyada jirka, ayna rabtay inay amaahato qaasi ay udgoon ay u ekaato markii ay la joogtay Jitos. Yazuki ay xishoonaysa ayaa isla markiiba aamustay. Intii ay guriga sii socdeen, Yazuki waxay ku adkaysatay inuu hubtay inay boorsadeeda ku yiratay masaxyada. Labadoodaba waxay gartay in qof si qarsoodi ah u galay qolka bedelashada oo xaday si uu jawiga u dejiyo. Jitos ayaa u kaftamay isagoo yiri waa yaab inay tuugadii u dartay body wipes halkii uu qaadan lahaa waxyaabaha kale oo gaarka ah. Taasi waxay sii xishoosiisay Yazuki. Kadib Yazuki waxay soo jeedisay inay aadaan ballandhab ah sida labaane caadi ah. Jitos ayaa xasuusiyay in mar ay ciyaar muhiim ah usoo socoto, waxayna uuna ku yiri inay diiradda saarto ciyaartaas. Wuxuu u ballan qaaday inuu taageeri doono si saaxiib wanaagsan, wuxuuna ku daray in haddii ay guulaysato uu geyn doono ballan, iyaduna ay dooran doonto waxay sameeyaan. Hadalkaas ayaa dhiirigelisay Yazuki, waxayna u mahadcelisay inkastoo aysan sheegin sababta. Maalintii xigtay maktabadda, Yuwa ayaa timid iyadoo muraayad xiran, taasoo Yazuki ay ka yaabisay. Jitos wuxuu sheegay in uu kula taliyay inay isticmaasho contact lenska, sababtoo ah muraayadaha waxay ka dhigayaan in mid soo jiidasho badan. Yazuki ayaa hadalkaas maskaxdeeda ku qoratay. Waxyar kadib Jitos wuxuu banaan ku arkay koox arday oo u muuqda dambiilayaal, wuxuuna si hoos ugu digay Yazuki. Markii ay aragtay iyadoo fiirinaya ayay walwashay, waxayna usoo dhawaatay Jitos iyadoo u sheegtay inaysan aqoonin. Jitos ayaa go'aansaday inuu keligeed ula tago kooxda. Markii ay hore saaxiibtinimo ay ula hadleen, waxayna ka codsadeen inuu Yazuki baro iyaguna arday waaweyn. Jitos wuxuu diiday isagoo sheegay inuu yahay saaxiibkeed oosan cidno kale ula wadaagin. Kadibna wuxuu si toos ah u weydiiyey inay iyaguna yihiin kuwii daba socday Yazuki. Arrintaas ayaa ka carisiisay. Midkood ayaa isku dayay inuu gacan u qaado isagoo xoog u cadaadinaya, laakiin Jitos ayaa si xoog badan u qabtay ilaa uu xanuun darteed gacanta ula baxay. Xaaladu way xumaatay, waxayna bilaabeen inay hanjabaan. Nasiib wanaag, saaxiibadiis Yazuki iyo Kito ayaa yimid. Markaasi kooxdiisa aragtay way dib u gurteen, laakiin way ugu digeen in nin ka weyn oo yaqaano oo xisaabtami doono. Kadib Jitos iyo Yazuki waxay fadhiisteen hareeraha webiga. Yazuki waxay warkalaaligelisay inay dhibaatadeeda ku dhex jiiday, islamarkaana halis gelisay, iyadana ogeysa ayay jaakadiisa garab u saaray, wuxuuna u sheegay inuu sugayay ilaa ay dib ugu noqoto sidii caadiga ahayd. Markii ay degtay ayay si lama filaan ugu codsatay inay wax cunto, taasi oo muujinaysa inay caadi kusoo noqotay. Jitos wuxuu baray hab fudud oo ay ku difaaci karto, balse wuxuu ugu digay inaysan Isaga ku tijaabinin. Waxay ka caawisay inuu jaakadiisa xirto, kadib madaxdeeda ayay dhabarkiisa u saartay, iyadoona si degan ugu mahadcelinaysa, uuna sheegtay inuu geesi ahaan markii uu difaacayay. Maalintii xigtay xilligii qadada, Jitos waxa uu la hadlay Kenta, isagoo weydiiyey inuu u maleynayo in kooxdii ay yihiin dad dabagala gabdhaha. Kenta waxa uu sheegay inuu badan yihiin dad rabsho isticmaala, laakiin laga yaabay inay sidoo kale yihiin dad ku raaxaysta cabsigelinta dadka. Jitos ayaa la yaabay sida uu arrimahaas u garanayo. Kenta waxa uu sheegay inuu buugaag badan ka akhriyo, uusan ahayn qof dhaqamadaas jecel. Isla markaas waxaa yimid arday la yidhaha Narus oo ka codsaday inay la hadlo Jitos. Jitos ayaa Kenta uu baray Nersi. Waxa uu ka codsaday inay si gaar ah u wada hadlaan, laakiin Jitos wuu diiday, isagoo sheegay inuu qadada la joogi doono Kente, sidaa darteedna uu sugi lahaa ilaa ay ka dhameeyaan. Narus ayaa raaligelin ka bixiyey. Kadib wuxuu si toos ah u weydiiyey Jitos inuu dhab ahaan la shukaansado Yuzuki in kale, isagoo shakiyay inuu xiriirkooda been yahay. Jitos wuxuu qiyaasay inuu Narsi jecel yahay Yuzuki. Narusna wuxuu qirtay, isagoo sheegay inuu markii u horey u arkay jeclaaday. Jitos wuxuu sheegay in xiriirkoodu yahay iska yaalyaal, balse ma uusan sheegin sababta. Taasi waxay farxad gelisay Narus, waxaanu ka codsaday inuu u sheekeeyo Yuzuki, laakiin Jitos wuu diiday. Qadadii kadib, Kenta wuxuu Jitos geeyey qolka biologiga, wuxuuna albaabka ka xiray isagoo ku raaligelinaya waxa uu gudaha ka dhici doona. Gudaha waxaa sugaya Yo iyo Yoko oo aad u xanaaqsan inuu naftiisa halis u geliyo dadka kale dartooda. Wuxuu sheegay inuu iyaguna rabaan inay ka caawiyaan isaga iyo Yuzuki. Jitos wuxuu ballan qaaday inuusan mar dambe sidaas samayn doonin, waxayna isku khasbadeen inay ballan qaadaan ku xujeeyaan Pinky Promise. Muddo kadib, Jitos wuxuu maqlay cod hees qurux badan oo ka imaanaya saqafka dugsiga. Markii uu halkaas tagay, wuxuu arkay Asuka oo nasanaysa, wuxuuna la fadhiistay Asuka. Waxay markiiba garatay inuu talo ugu baahan yahay. Markii uu ugu waramay dhibaatooyinkiisa, Asuka waxa uu sheegtay in waxa isaga ka dhigaya qof qarsoon ay tahay inuu mar walba u malaynayo inuu wax walba keligiisa xalin karo, halka dhab ahaantii ay jiraan dad badan oo diyaar u ah inay caawiyaan. Intaas kadib, Yuzuki ayaa timid, Jitos ayaana baray Asuka oo sanad ka weyn iyaga. Asuka waxay gaartay in ay tahay gabadhii Jitos ugu sheekeyn jiray, waxayna siisay talo ah inaysan kasii jeesan xaqiiqada, maadaama ay isaga aad u eg tahay. Yuzuki ayaa markaas weydiisay Asuka nooc xiriirka la dhexeeya iyadii Jitos. Qaybta xigta, asxaabe, waxay kooban tahay kaftani qaangaar ah oo aan la turjumi karin. Markii ay guriga sii socdeen, Yuzuki waxay sheegtay inay la yaaban tahay inuu jiro qof sida Asuka oo kale muhiim u ah nolosha Jitos. Jitos waxaa isku dayaa inuu yiraahdo Asuka wax gaar ah ma uma aha, balse Yuzuki way diiday, iyadoo sheegtay inay qalbigeeda dhaawacayso ogaanshaha inuu jiro qof sida uu qoto dheer u fahma Jitos.
Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogeena halkaas ayuu noogu egyahay xalqadeena koowaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi, saaxiib yaal. Muuqaalkan haddaa si aad ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu anime-ga jecel oo la wadaagto commentkii erey dhiirigelin igu reeb. Saaxiib yaal, fiidiyoga like-ta ha ka hilmaamin, dad badan si uu u gaaro. Waxa ahay walaalka Soomaaliyeed, hadafkaygu waa hal Ka heshid.
5000.
Waxaan kuu ogaanayaa inaad fiidiyo like saartaan ama like-ta uu bato. Saaxiib yaal, hadda aad baad u mahadsantihiin. Hadda dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaan kuu mahad celinayaa. Thank you, my friend.